Arkay qoftan siday ula hadlaysa, intuu xanaaqo wuxuu dhahaa: "Qorshaaga dhan waa ka baxay." Isagoo sii baxaya intay ka daba timaadee waxay u sheegaysaa inuu midkan qaladkeeda yahay ayna raaligelinayso. Intaasna waxay u raacinaysaa inay iska hadlaysay, hadalkii ay sheegtana oo kaftan keliya oo ka ahaay. Wakhti badan oo ay la hadlaysa, ugu dambeyn wuu ka aqbalaa raaligelinteeda, wuxuuna ku dhahaa: "Dadka gaariyaasha dhaqa bini'aadan waaye." Intay soo baxaanay waxay imaanayaan meeshii oo abuukaatuhu ku ballamiyey oo ay hore usii joogeen walaasheed iyo walaalkeed. Markii ay soo fadhiisteen, walaasheed waxay arkaysaa inay nin wadato oo ay guursatay. Si kaftane waxay dhehaysaa: "Ma aamini kari wakhti dheer oo ay walaashay single ahayd inay ugu dambeyn guursatay." Iyaduna intay soo istaagtay waxay u sheegaysaa inaysan arrintan waxba ka gelin. Heer waxay gaareen inay labadooda meesha isku dagaalaan. Ugu dambeynna midkii abuukaata intuu soo dhex galow kala celina. Intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa: "Waxaan idiin akhrinaa dhaxalkii aabbihiin oo qoray inta uusan dhiman ka hor. Aabbihiin wuxuu dhahay haddii aad sidaan usoo fadhiisatiin oo aad dhaxalkaygii usoo diyaargarowdiin, waa xilli aan dhintay. Waxaan idinka codsanaa arrintaas inaadan ka welwelin, waxaana rajaynayaa qofka walbo idinkani ka mid ah inuu hadda carruur haysto. Waxaad ogaateen dhaxalkayga waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ay ilmo u joogaan. Haddii ay laba qof guursatay ama ay ilmo u joogaan, labadooda kala qaybsanayo, qofka kalena waxna looma haayo." Abuukaatuhu kuwa wuxuu ku dhahaa: "Waad maqasheen dardaaranka aabbihii, wax walbana way cad yihiin oo waad maqasheen. Qofka dhaxalka ku guulaystana gabadhan waaye." Midaan hadalkaas markii ay maqashay way soo istaagaysaa iyadoo xanaaqsana. Waxay dhehaysaa: "Midaan iyadoo yara meel laga soo helay, waa lasoo korsaday. Midkaana waa kanaahay qoftii oo la socdo difaaca." Midaan iyadoo dagaal bilaabirtaa walaalkii dejina, wuxuuna soo xasuusinaa muhiimadda uu leeyahay dardaaranka aabahood. Midaana waxay saxiixaysaa inay dhaxalka iyadu qaadatay. Markii ay sii baxaysana walaasheed waxay u sheegaysaa inay iyadu tahay qofkii lasoo korsaday, meeshana way isaga tegayaan. Ugu dambayna labadoodu way iska qancayaan maadaama dardaaranka aabahood oo sidaas ahay. Midaan ninkii la socday waxay u sheegaysaa inaysan lacag u haynin, taas beddelkeeda usoo jeedinaysa inay isguursadaan. Isaguna ma diidaye, waa aqbalaa. Muuqaalkun intaas ku ekaaya. Hadda halkaasoo garta leeg noo saar.